See wey, see wey, xishooda, fadhiista idinku.
Nimaan ummadda ka xishoon Ilaahay kama xishoodo.
Ina adeera, waa ku baryaa, waa ku baryaa, caanoy, bas tartiib.
Xildhibaan, adi afhayeen uma tiid xildhibaanada kale, afhayeen ma tiid.
War markaan isqoray miyaa ogey?
Xildhibaan fadhiiso.
War yaa.
Anshax baarlamaanka ilaalino, ixtiraamka ilaalino, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam. Xogeeciyow, liiska siduu u qoyaa u yeeri.
War xishooda, fadhiista, xishooda. Maxay ahay waxaa?
War maalin walba yaan wax lidiin sheegin, dhallinyaroy, tartiiba, tartiib. Waa ku baryaa, waqti aan ugu socdo aan hadalno.
Maxkamad rafcaan ayaa rumaano xidhan yihin bay guddigu inagu idhahdeen. Maxkamadda rafcaan ma dacwad baa ka bilaabantay?
Qof 11 jeer maxkamadda la geeyo oonan la xukumin, sababtaas ma ii sheegi kartaa? Adi ma difaaci kartaa sababta loo xukumi waayo? 11 jeer maxkamadda la geliyey, macdaymiyaa lalaaya ilaa hadda? Waxa lagu haystanaa wax weyn ahayn.
Wasiirka eelayga ee madaxa ifur loo yaro ama eelay intay iskanta halkaa dhada lalama hadli karo. Maxaa shaqaynaya? Wuxuuba shaqaynaya.
Gundub, soo fariisa adi kaal.
Ma ahan personal attack inaad samaysid.
Guddigu warbixintii uu inala wadaagay in khalad faham badani uu ku jiro. Tusaale ahaan, guddigu waxay aada u khalad fahmeen rumaanka oo ah dacwad suge aan garsooraha weli loo soo dhammaystirin dacwaddiisii iyo qofka ah garsuge. Garsuge waa qof dacwaddiisii soo dhammaystirnaatay, sugaya inuu garsooruhu go'aan ka gaadho dacwaddiisa, halka uu rumaanku yahay qof aan weli dacwaddiisu dhammaystirnayn, garsoorana una dacwaddiisii la horgeyn oo la furin. Markaa khalad faham badan ayaa ka muuqda runtii. Marka warbixinaha loo horkeenayo golahana, in waxyaabaha noocaasa la iska saxaa ayaa aada ku talin lahaa. Tusaale ahaan, maxkamad rafcaan ayaa rumaano xidhan yihin bay guddigu inagu idhahdeen. Maxkamadda rafcaan ma dacwad baa ka bilaabantay? Maxkamad sare ayuu rumaano xidhan yihin bayna idhahdeen, ma dacwad baa ka bilaabantay? Maxkamadda rafcaan waxay qaadaa maxkamaddii ka hooseysay dacwaddii ay soo qaaday bay ambiilkii laga qaatay ay dib u eegtaa. Marka qofkaas waa xukunsan yahay, laakiin maaha maxay ahayday rumaan. Qofkuna markuu garsooruhu, waa taqaanaan, adduunka o dhan waa aragnay in goor go'aan laga gaadho iyo inay maxay ahayday garsoore uu qofkii la kulmay oo dacwaddiisa la furay way kala duwantahay. Garta in go'aan laga gaadhaa waqti bay qaadataa, waxay ku xidhantahay keyska iyo culayskiisa, howluhu u baahan yahay, sanaday socdaan, adduunka o dhanna way ka socotaa. Laakiinse waxaad moodaa inay qof kasta oo maaragtay garsoore la kulmay oo warbixintiisii maxay ahayday website information ay la soo kulmeen inay guddigu inala wadaageen. Guddiga khaladaadka ka muuqda waxaa ka mid ah inayna xeer ilaalintaba booqan, faylashii maxaabiista inayna dhegeysan, ee maxbuus maaragtay dhibaataysan oo wuxuu tirsanayaba wax tirsanaya inay soo waraysteen iyo dadkii maaragtay gacanta ku hayo la tacadufaya. Laakiin haddii ay faylasha xeer ilaalinta booqan lahaayeen, waxaan aaminsanaya inayna inoo soo qoreen 300 iyo maxay ahayday intaasoo qof ayaa rumaana, inayna inoo soo qoreen maxkamadda rafcaanka ayaa rumaano xidhan yahay ama maxkamadda sare rafcaan rumaano xidhan yahay. Sideeda caadiga maxkamadda sare qof uma xidhnaado, maxkamadda rafcaankana qof uma xidhnaado. Qof xukunsan ayay dembigiisii dib u eegtaa. Marka waxaan leeyahay warbiximaha qaarkood aan iska saxno. Waxa iyadana warbixinta ku jirtay inay yidhaahdeen dad maxaabiisa oo aan garsoore la horgeyn ayaa xabsiga ku jira. Yay u xidhan yihiin xabsiga? Sidaynu ognahay, qof garsoore xukumay ayaa la geeyaa. Ma saraakiil dowladdaaba intay dadka qabteen maxaabiis ahaan u xidhay oo xabsiga geeyey? Inoomay caddayn dadka aan garsoorka la horgeyn cidda u xidhan yihiin. Marka waxaan ku talin lahaa guddigu warbixintaa dib ha ugu noqdaan, sharci yaqaana ha la kaashadaan, maxakamadaha ha tagaan, faylashi maxaabiista ha raadiyaan, maxaabiista uun yay waraysan. Waxa iyadana warbixintooda ka muuqatay inuu nin taliyaa yidhi dacwadaha si saxa looma qaadin. Garsoore miyaa isagu? Markhaati miyaa? Dacwadda miyuu qaadaya? Marka guddiga iyo maaragtay qolada maxaabiista gacanta ku haysa maaragtay asluubtaba dib ha isu saxaan ayaan ku talin lahaa.
Waxaan usoo istaagay inaan saxo xildhibaankii ugu horreeyey Maxamed Haaruun. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan ummadda ka xishoon Ilaahay kama xishoodo. Annaga dad xildhibaanaan nahay, shaksi attack kuma nihin. Waxaana waa shaqadayadii inaan intaanu cararno oo dad bini aadana aan tuubinan umaanaan imaanin. Sidiisa banaanba qofka mas-uulka mas-uuliyadda waxaa loogu dhiibay inuu ummadda ugu shaqeeyo, laakiin inuu ummadda ugu tagrifalo looguma dhiibin. In qof lala xisaabtamaana anigaa ka xigsanaya. Xaaraam caleyk, mudane xildhibaane, wax aanan caddayntiina caddayn iyo feel aanan ka soo qaadin oonan u guurgelin maana la soo istaagin. Bal waxaan ku weydiiyey xildhibaan, waxaad ii sheegtaa Qofka rumaanka ah ee rumaan ku jira ama la rabo dacwadiisa in la dhagaysto 5 sano ama 4 sano sugaaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay, damiirkaaga intaad dib ugu noqoto, qofkaas ma waxaa la odhan karaa dowladnimaa jirta? Ma waxaa la odhan karaa sharci baa jira? Bal adiga ku weydiiye, isku noqo. Dadka masaakiinta qofkii dembi lagu haysto wuxuu xaq u leeyahay ka badan annaga halka uguma doodayno. Doodaasina dib baa laisku noqon doona. Mudane xildhibaan, annaga cid inaan ku xadgudubno umaanaan imaanin meesha.
Labada maalimood horta nasiib darana haysatee, qof walba oo inta soo istaaga qofuu rabaa inuu difaaco. Annaga waxaan nahay guddiga xaquuqul insaanka, arrimaha haweenka iyo bini aadamnimada. Cidna ataa kuma nihin. Warbixinta aan soo qornayna taliya xabsiga, maxaabiista iyo dhammaan feelalkooda horteena lasoo dhigay aan ka soo qornay. Xildhibaan, haddii aad difaac tahay, qof aad difaacaysid, waxaan kaa codsanaynaa sida aad u difaacaysid inaysan ahayn sida hadda aa u hadashay ay noqoto inaad u hadashid shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ee meesha ku xiran in loo hadlo. Annakoo dhanaa mas-uuliyaddeeda ayna saaran tahay. Ma ahan personal attack inaad samaysid. Guddiga waxay soo qoreen fayl meesha yaallayna ka soo qoreen, taliskii ay ka soo qoreen, maxaabiistii ay soo wareysteen. Intaasa inta la imaanay, waxa aan la imaanay wax haddii berritoole adi dabagal aa ku samaysid justification aa u helaynin waaye.
Xaaladda ma toosno, walaalayaal. Annaga waxaa lagu soo doortay 4.5, qabiil ayaa lagu soo doortay. Qabiilkii aniga runtii Ilaahay ugu ogyahay, inkastoo eskay saas u weyneyn, waxaa ugu soo tegay isha Baydhabaane qabiilka. Halkaa markaa imid, qabiilkeyga waa Faa'isi Jeete, waa muxuu ahaa ii sheeg Abshirow, waa muxuu ahaa ii sheeg Soomaali Weyn, waa Ifraax, waa mataqaana xogeeyaha, waa Nasro. Qabiil annaga qabiil isku ah. Marka xildhibaanada sharafta waxaa idinka codsanayaa, haddii wasiir loo yeero, nin walba intuu xabadka soo qaado oo dhaha "Wallahi lalama hadli karo wasiirkeygii", macan baarlamaankana macno ma yeelanayo. Waxaa idinka codsanayaa, wasiirka markii loo yeero ama mataqaanaa iisha qof mas-uula meesha loogu yeero.